Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan iskugu yeeray madaxda talada haysa iyo kuwii horey xilalka usoo qabtay. Baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Diyaarad ayaa maanta kusoo dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasaaradaha waxbarashada iyo deegaanka ayaa mashruuc horumarineed ka furay magaalada Baraawe. Faahfaahin ayaa kasoo baxeysa dagaal dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaareyaashii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas ayaa ka hor yimid furitaanka dastuurka Puntland. Midowga Yurub iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhisida xarumaha ciidanka qalabka sida. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.